Inaader Cabdicasiis Maxamuud xataa maanta hadduu indhabeele, waxaa indha tirtay waa cuqubada miyaab Cabdicasiis. Inan yaro waxaan u hayaa boqorada oo bilisa. Inankayga Maahir wuu adkaystaa markuu gaajo dareemo. Waa nin maanta 4 jira, laakiin iyadu sanad bay jirtaa. Marka gaajoota, "Ummo, ummo, ummo," way tiri, alaabtayga soo gasha diinaar maayo, cidi waxba iguma siisan. Liibiya kusilaxaya walaal. Wuxuu ii jira daaye, wuxuu i baray Soomaalida Liibiya i baray. Haddaan Maahir oo keliya wadan lahaa, meelun baan kasoo guulaa. Inaader guri kastaan tago, laba ciyaalay wadato oo tan aabaheed sawka jooga baa laygu odhanayaa. Inaader Soomaalidii oo dhan bay baray Cabdicasiis. Halka minalaahidaa inaadeer laga haystaa maanta. Khaalidow, in badan badan ciwaanadiina caankaa inaadeer waan raadiyey, waan idin waayey inaadeer. Xataa waxaan damcay inaadeer inaan garab idin soo weydiisto inaadeer. Hooyaanay Liibiya inaadeer Waan ku dhibaataysanay maanta, garab baan.
Imaqal. Aamus horta, aamus, aamus inaadeer, aamus. Soomaaliya xagee ka timid?
Hargeysa.
Ilmaha aabihiis ma nool yahay aad Liibiya la soo gashay?
Maya inaadeer, waa laba.
Ilma adeerayaalow, joojiya waxaad diraysaan, gabadhu lama bixi kartee, joojiya. May maqlaysaa?
Walaalo.
Bishii meeqaa kugu baxdaa?
Bish walaal $100 oo kirada iyo $50 oo cuntada, 150 bay iga qaadaan.
Ilaa xaaladaadu sii noqonayso, bil walba anaa $200 ku siinaya inaadeer, every month.
Sharaf iyo karaama inaadeer, abaalkaaga janna inaadeer.
Waay daawadahayga sharafta le, isku soo noqda wanaagsan, habeen qurux badan, maalin midkay kugu tahay waxaan kula jeedinaya maalinkaa oo qurux badnaada. Fadlan waxaa si naxariis kaaga codsanaya, saaxiib yeel, waa naga codsi inaad muuqaalka like garaysaan. Waxaan doonayaa arrin xasaasi ah maanta, sheekadu waa ka kulushahay tii hore. Waxaan doonayaa qiso xanuun badan oo gabadhan loo geystay inaan kaa dabageeyo. Saaxiib yeel, soo dhawaada. Waayahay, waxa weeyaan gabadhani aan sheekada infahansiiyo. Gabadhan wiil xalay tooliyo aan muuqaalkiisa soo dhigay oo sheegay inuu indhalaa yahay, haddaba aanu ma garan karo inuu indhalaa yahay kale, inuu indhaha beele sheegay, ayaa haddaba gabadhan Liibiya tacaddi uu geystay kii ugu xumaa, xataa magafe ka uu geystay gabadhaasi ka isagu u geystay ee xanuunka ee qalbijabka ah ayaa ka daran baan leeyahay anigu. Daawade, waxa weeyaan wiilkani gabadha ilma ayuu ku dafiray. Marka hore gabadhu waa soo taariibtay, saaxiibayaal, iyadoo hal canug wadata. Haddaba ha soo taariibtee, ninkan ayaa haddaba sasabtay. Kadib markii uu sasabtay gabadhaasi, ilmo kale ayuu caloosha u geliyey. Haddaba ilmihii markuu caloosha galay, saaxiibayaal, ayaa waxaa dhacday inuu gabadhii kaga baxsado, kadibna uu ku dafiroba, uu markii dambena ku caayo markay u sheegto in macnaha gabadhaasi ay canugu hayso oo haddaba ay u sheegtay. Waa ka baxsaday ninkii, waana caayay. Guri markaa uu u kireeyey gabadha, gurigii xataa waa ku dil kireeyeyoo bannaanka ayaa loo saaray. Gabadhu Liibiya way heehaabtay. Waxaan ku idhi tii ugu xumeed bay gashay. Haddaba xalay tooliye Ilaahay baa khashifi doonee, wadkowsaroon kamisaroon baa la idhi. Waxaad samaysaa adiga ayay dib kugu soo laabtaan, saaxiibayaal. Wanaag ha ahaado ama xumaan ha ahaato, ninkan Ilaahay baa khashifay, saaxiibayaal. Gabadhaa yaree dulmanee ku hoos dulmaneedu qarinay ayaa haddaba, saaxiibayaal, Ilaahay ceebtiisa bannaanka u soo saaray. Waa kan cimaamad sheegtay yidhi indhaha ayaa laayahay. Waa kan haddaba la sheegay inuu ninkani magafe la shaqayn jiray. Waa tan gabadhan haddaba iyada oo meesha sida loo taagan yahay, dadkii caanka ahaa amarka Ilaahay gabadhani lasoo qabtay, ileen Ilaahay baa ka wadaya oo doonayay inuu khashifo ninkani. Gabadhii yarayd wax kasta bannaanka ayay keentay, saaxiibayaal, tii ugu xumayd. Sidaad muuqaalka dulciisa uga jeedeen, waxay tidhi haddii uu indhabeelay xataa laftirkayga dulmiga uu ii geystay ayuu Ilaahay ka jarayaa. Saaxiibayaal, wallaahi waa qiso xanuun kulul. Qisadani marka aad daawato meel baa ku xanuuni doonta, welibana kaaga darane waa Liibiyo, meesha adduunka ugu cadowsan aan odhan karo Soomaali ku dhammaatay, saaxiibayaal. Waxa weeyaan, saaxiibayaal, gabadhaasi sida loo galay, wallaahi haddii aad macnaha muuqaalka daawato, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, uurku taalada ayaad ka ooyi doontaa, saaxiibayaal. Waxa weeyaan gabadhii iyo laba cunug haysata haddaba ayaa Liibiya heehaabasa, balse Soomaali gabadhii waa u gurmatayo. Halkuu isagu cimaamad ka dhijistay, Soomaali ayaa u kacdayo. Khaalid Mulla ayaa gabadhii caawiyey, dad kale ayaa caawiyey. Haddaba saaxiibayaal, qofka ay ku dhacday iyo qofka ka hadlaya la kala odhan og, qofka ay ku dhacday ka odhan og qofka ka hadlaya. Saaxiibayaal, labadaa carruura iyo hooyadaa dhashay, bal ninkaas sida ay ugu dulmanaayeen, bal saaxiibayaal ila eega. Waa cibaaro dunidani maalinba cashar, midkii xun iyo midkii wanaagsanba la qorayee. Saaxiibayaal, halaag.
Iyo hanfariirba waa ka dambeeye, waxaad gasho iyo waxaad guddo unbaad leedahay. Bal saaxiibayaal, anigu yaabaye, bal ila daawo.
Ilaahu haddaan been ku sheegayo, Ilaahu haddaan been ku sheegayo, awlaadeyda iga qaad. Adduunka awlaadeydaan ugu jecele. Gurigii buu inaadeer igu dul kareeyay. Waa koow, waa ta koobaade. Tunu cuqubada miihaa baa haysa Cabdicasiis, horumar ma gaadhayo.
Ooyin, ooyin, isadkee.
Cuqubada miihaa ayaa haysa. Kow, Tunuus buu iga tegay inaadeer, waan ku walacay, waan ka daba tegay. Algeria meel la idhaahdaan ugu tegay inaadeer macaan. Algeria siraad baan ku raadiyay. Waar walaal, xaggeed igaga tegaysaa? Walaashay way iga marooro dilaacday. Waxay igu tidhi, walaal, qofaanad hubin saad iskugu aamintaa, innakii baa rijooyina agoomiina, waxba ma haysano, xaaladeenna waad ogtay, adigii baa Liibiya tegay, maxaa anigii baa istarays. Haddana Ilaahay baan ka boqday, xagga Ilaahay baan u jeesto, waan tukado. Algeria markaan 4 bilood fadhiyey baan soo noqday, Liibiyaan ku soo noqday. Intaas Soomaali baa garabisiinaysa. Soomaali dhammaan horta Ilaahay ka saka abaal baanu hayaa. Soomaali baa intaa garabisiinaysa inaadeer. Liibiyaan ku soo noqday, Liibiyaan silcay, waan rafaaday. Meel hay-adda UNICEF-ta meel la idhaahdaan markii horeba ku jiray, anaa xabsi ku jira aan galay, iga soo saartay. Hay-addii baan tegay, hay-addii baa iga dhalisay, way isaartay. Waxay igu tidhi, ilmaha waan gaa reebanaynaa haddaad dhar lagugu xidho aad keeni weydo. Aabaheed waa xay, Tunuus buu joogaa. Waan la hadlay, WhatsAppkan kala hadlay. Waxaan ku ihi, Cabdicasiiso walaal, ilmo yar baan dhalay oo waad ogtay xaaladayda walaal.
Ilmaha asagaa u dhashay?
Isagaan u dhalay, haa, isagaa dhala, waa ilmihiisii, wuu ogyahay isagu xataa.
Cabdikhaalidow, fahan, waa laba ciyaala, midna isaga u dhashay, midna
Midna waa isagoo caloosha ku siday la soo gashay Libiya.
Haa, Liibiya la soo galay.
May dadkaan rabaa inay si fiican u fahmaan, anigu waa fahmay. Ku socaabayo.
Now, waxaan ku yidhi, Cabdicasiiso, ilmahaygii Liibiya waa meel cunsuriyiina, way cunsuriyeeyeen. Waxay igu dhahdeen, markaa ilmaha haddaad qorato aabihii waxay ku odhanayaan keen warqadii meherka, keen warqadaad ku soo gashay, waxyaabo badan bay ku weydiinayaan. Kadib dhakhtarkan hay-addaa i geysay aniga. Kadib waxaa lay qoray ilmahan inuu micnaha magafa iga dhalay oo kalaa lay qoray, oo waa meel dee lagu cunsuriyeynayo, magac inaad ku yeelato ma jecla dadkan iyo wadanku cunsuriyeynayo micnaha. Dee waxay igu idhaahdeen, ilmahan wax loo xidho keen. Ma haysta baan ku yidhi. Waxay ku dhahaan, bes haddaba ilmahaaga amba waad ka tegaysaa amba wax loo xidhaad keenaysaa. Isagii baan WhatsAppka ka wacay. Waxaan ku yidhi, Cabdicasiiso, ilmihii dhakhtarkan la joogaa walaa, wax alyaala waxaan u xidha ma hayo. Naagihii nimankii Liibiyaankaana waxay ku leeyihin, ilmahana waa lagaa qaadayaa, adigana xabsi baa lagu dhigayaa. Keliya waxaan xabad bustaa u siisto walaal, meeluuna iigu sheeg. Naanaga tag buu igu yidhi, diinta abaaxa ku sameeya ilmahabe, ilmahanaad ka sheekeynayso maad iska soo ridid badda markaad caloosha ku sidaad madaxa naga gelisay, fadeexad baabad nagu disho, madaxaad naga gelisay. Masaas ahaye inan igu agumulisayoo Soomaaliyada iyaduna ayaan markii dambean adkeysan waayey xaaladeeda u sheegay. Waxaan ku yidhi, imika way gashay inantaar, ayaan baa leedhaa. Waxaan ku yidhi, ayaane walaal, xaalad walaal baan ku yidhi, xaaladaas ay haysataa. Wallaahi intii oyday bay igu tidhi, abaayo waa inan raaxa mara, abaayo fadhiiso, ha walwaline, anigaa kuugu soo. Inta ii baxday doctooradii mid ii kaxaysay, dhar iigu soo iibsaa, ilmahaygii lay keenay. Xaaladda anigoo ku jira inaadeer ayuu Tunuus ka soo noqday. Xabsi buu ku dhacay, xabsi buu in badan ku jiray. Isagoo dhaxani ku dhacday ayuu xabsigii inaadeer maxay ahayd toolaay ka soo baxay. Isagoo xabsigii ka soo baxay, dumar waa dumar ilayne, ayuu inaadeer isa sabtay. Wuxuu igu yidhi, inaadeer waan xanuunsanayaa, sidan baanahay. Marxaladii iyo xaaladihii aan soo maro dhan inaadeer waan iloobayo. Hayaba de aniguna qof iska dayacan baan ahaa, Ilaahay baa run jecela, bilaa guri baan ahaa. Marka waxaan ku yidhi, haye inaadeer kaalay, adigii inanaad saaxiibtiin xataa haddaad joogtoon kaalay, idinkuna qolkaa deganaada, annakii inamaduna qolkaasaan deganaanina. Intay dawadu ii socoto garabisii, cid garabisiisa ma haystiye. Ina Saabrin laydhaa way joogtaa, ayaana kaa isa soo raacnay. Gurigii baan qolka gallay. Isagiina inankii imika soo qabanayay, inankii indhaha lahaa Xamse Guuraa la idhaahdaa, inankaasaa guriga joogayba maalmaha uu soo. Gurigii baan sidii inaadeer ku joognay. Maalintii dambe dawadii isagoo sidii u isticmaala ay dawadii u dhammaatay oo ay buuladii u dhammaatay ayuu igu yidhi, maxay ahayd toolaay, waxaan rabaa inaan de micnaha isku noqono. Waxaan ku yidhi, haye, hadday walaal sidaa tahay, anigu ma rabo inaan ilmo dambe Liibiya ku dhala inanoowe. Maxay ahayd toolaay walaal, maantaad adna xanuun ka soo kabatay, walaashayna maanta waxba ma haysato, intaad xaafadiinii la hadasho walaal, dee lacag doomeed ka soo dirso oo meesha inaga saaro walaal, dee xalun inoo keen, aduu Ilaahay nin ragga kaa dhige.
Naa diinta abaa waxaa ku sameeya, annakaabad rabtaaba inaad Liibiya nagaga baxda. Waar maanaad sidaa leeday? Shalayna sidan ogaad igu samaysay. Xamse Guuraa joogay maalinta guriga aan saa isku lahayn, waan ka tegay gurigii.
Xamse Guura ma yarka loogadiisa awdatidba mise waa kan Kale?
Maya. Maya, yarkan inantan yarka loogadiisa wadata waa ninkan Maajida, inantaydan yar dhale weeyaan, walaalo.
Khaalidow, inantu akoonka male.
Haa.
Anigu akoonka ma lihi. Inan aan guri wada deganaanu walaal Liibiya ku walaalownaan la noolo, ciyaalkayga aan ku dul haysto, iyaduba safara baan imika la joogaa. Inantaasaa le akoonkan, akoonkayga wad iga soo qaban weydana waa GB, walaalo.
Sorry, sorry, ku soo cabaay, dhib male.
Kadibna walaalo, waxbayna hadal idinku daalinine, ninkii adigu waan ka tegey, Liibiyaan dhinac ka galay. Caruurtayda Ilaahay baa ila koriyey. Soomaalida Liibiya joogta caan baan ka dhexay Liibiya. Kaan 20-ka diinaar ka qaadaya, kaan 30, kaan garanaya iyo kaanan garanaynba, waayo kuwana waa ciyaalkayga. Intii la odhan lahaa maanta hooyadiin halkan bay ku dhalaysanaysaa, hala idhaa hooyadiin halkan bay dawarsanaysaa. Inaad arday kaan arka 20-ka diinaar, 30-ka diinaar, 40-ka diinaar waan ka qaataa Soomaalida, waan ururiyaa daasadooda, caanaha, xafaayadooda. Soomaalida Liibiya joogta ayaan walaal uga dhex sameeyaa. Isagu xay buu ahaa, muu indhabeelin, wuu noolaa. Gurigii baana laga soo saaray maalintii dambe. Intaan is afgaran weyna adigu dadkii deganaaba gurigii layga soo saaray, guri kalaa laygeeyey. Gurigii inamadii aan la deganaa, inama ree Muqdisho iyo inama Majeerteen oon la deganaa ayaa badda iga galay, xooshka igaga xarooday. Bilaa guri baa noqday. Beer yaroo halkan ku taalaan tegey. Inamadii Soomaalida iskugu kay wada yimi. Waxay ku dhahdeen, walaalo, isaga u yeedhan intuuna indhabeelin bay ahayd, Maajido, intaad Ilaahay ka baqatay, inanta yare agoonta iyo rajada ee inanka yare agoonka a wadata ee ilmahaagiina sidayna adeertaaya, guri baa u kiraysan, gabadh buu qabaa. Gabadhanu iminka ku faanay u lahaa aniga iyo gabadhayda, gabadh buu qabaa, guri baa u kiraysan, wax la-aani ma hayso. Walaal, maad qoluun u kiraysidaad xataa 50-ka doolarun ka bixisid, wax kale baa ka bixine. Intuu si ay soo dul istaagay, Ilaahu haddaan been ka sheegayay cadaab, xataa kuma diganayo, waa inaan Soomaaliyada walaalkay. Intuu si ay soo dul istaagay weyn dareensiiyey micnahayna bilag.
Hooyina aamus abaa.
Kani waa inkaar qabe, inan Soomaaliyeed maahee.
Hooyin Zaago, imudi gal Suldaan Zaago inaadeer.
Intuu dareensiiyey inaadan inan bilaa garab ahay ayuu intuu si ay soo dul istaago, inankaygiyo sidaa dooga beerta u dhex jiifa, aanu 3 cisho wax ku cunin, ayuu yidhi, naayo naagta wax maguu sheegaa? Ilmahayga haddaana mas-uuliyaddiisa qaadi karayn igu soo wareeji. Ilaa wadan been ka sheegayay cadaab. Inamadii kale Soomaalida ahayd baa ii kacay, min $10 bay ii ururiyeen, guri bay kireen. Inaadeer, marka maalin kasta kira lagaa bixiyo ood haddana ilmahaaga caanihiisa 20 diinaar u ururiso, waa lagu nacayaa maalinta dambe. Inaadeer, Cabdicasiis Maxamuud xataa maanta hadduu indhabeele, waxa indha tirtay waa cuqubada miyahaab. Cabdicasiis inan yaro waxaan u hayaa boqorada oo bilisa. Inankayga Maahir wuu adkaystaa markuu gaajo dareemo, waa nin maanta 4 jira, laakiin iyadu sanad bay jirtaa. Marka gaajooto, "Ummo, ummo, ummo," way tiri, alaabtayga soo gasha, diinaar maayo, cidi waxba iguma siiso, Liibiya kusilacaya walaal. Wuxuu ii jira daaye, wuxuu i baray Soomaalida Liibiya i baray. Haddaan Maahir oo keliya wadan lahaa, meel baan kasoo guulaa. Inaad guri kastaan tago, laba ciyaalay wadato oo tan aabaheed sawka jooga baa laygu odhanayaa. Inaadeer, Soomaalidii oo dhan bay baray Cabdicasiis halka minalaahidaa inaadeer laga haystaa maanta. Khaalidow, in badan badan ciwaanadiina caankaa inaadeer waan raadiyey, waan idin waayey inaadeer. Xataa waxaan damcay inaadeer inaan garab idin soo weydiisto. Inaadeer, hooyaanay Liibiya Inaadeer waan ku dhibaataysanay maanta Garab baan.
Imaqal. Imaqal. Dhegeyso horta. Horta aamus. Aamus horta, aamus, aamus inaadeer, aamus. Soomaaliya xagee ka timid?
Hargeysa.
Ilmaha aabihiis ma nool yahay aad Liibiya la soo gashay?
Maya inaadeer, waa laba.
Ilma adeerayaalow, joojiya waxaad diraysaan, gabadhu lama bixi kartee, joojiya. May maqlaysaa?
Walaalo.
Bishii meeqaa kugu baxdaa?
Bish walaal $100 oo kirada iyo $50 oo cuntada, 150 bay iga qaadaan.
Ilaa xaaladaadu si noqonayso, bil walba anaa $200 ku siinaya inaad every month.
Inaadeer, sharaf iyo karaama inaadeer, abaalkaaga janna inaadeer.
Oo kuwa ayaa inaadeer maanta waxaad iga fadhiisisay gacantii cadowga iyo askartii baad inaadeer iga qarisay, inaadeer macaane.
Anaa ku siinaya, laakiin hal mid inaadeer, hal mid, hal mid.
Una.
Ninkaas inuu ilmaha kaa dhalay Soomaalida Libiya waa ogyihiin, soo maha?
Wallaahi waa la wada ogyahay.
Anigu waa qalbi jilicsanahay, anigu waa qalbi, wallaahi bilaahi tallaahi, ilin baa igu soo istaagtay. Waxaad ka sheekeynaysid mana filayn. Anigu waxaan u qabay Tiimkiisaan ku ya.
Isaga soo qabta. Isaga xataa soo qabta, wallaahi wabilaahi tallaahi dhalay walaalo.
In adeer Soomaalida Libiya joogto waa ku taqaanaa, soo maha? Hadda dad reer Libiya baa qolka jooge, wejigaaga ma arki karnaa, in adeer?
Biritiibaa bay garanaysaa.
Sax, waa sax, waa sax.
Biritiibaa bay garanaysaa walaal, biritiibaa bay garanaysaa.
In adeer May, fiiri, fiiri, anaa bil walba ku siinaya, wallaahi Soomaalina kuu dawari mayo. Bil walba biilka labada ilmood iyo guriga kelidiisa anaa kaa bixinaya bay, anoo Khaalidaa kaa bixinaya, cidna kuu dawari mayo, Soomaalina waxba kuu weydiin mayo, anaa ku siinaya. Joojiya dee, waxba ha dirinina.
Gift lama bixi karto.
Niyow Lacagtan waa khasaare.
Waxba ha dirina, lacagta ha iska khasaarin.
Niyow, horta dadkan markay qiiroodaan maxay wax la soo diraan? Waxba ha soo dirinina, gabadha lacagtaa diraysaan waa khasaaro. What the heck?
Ciwaankana iyadu maba lahanba gabadh kale.
Haddaad lacag siinaysaan gabadha, haddaad lacag siinaysaan, ciwaankayga ugu dira, anaa u saaraya. Ciwaankan waxba kalama bixi karta gabadhu, mana leh ayadu. Qofkii wax siinayow hadda u dir, anaa u diraye, haddaan u saaraya. May maqlaysaa, Gobdeeqa?
Walaal, walaal.
In adeer, wejigaaga ma arki karnaa?
Haa walaal, haa.
Ayay furo kaamarada. In adeer, kaamaradu intay kuu furan tahayna waa ku baryayaa, ha ooyin. Intaa ii ballan qaad, ilaa waxaa ii dhaaray.
Haye inaadeer.
Ma jecli gabar ooyeysa inaan arko. Ha furin, ha ooyin, kaamarada furo, wejigaaga tus.
Khaalido, hal mar walaalo, Gabdeeq walaal, ciwaankaa kale maxaa kugu qoran? Intaad furanayso.
Oon tiro Walaalo.
Ontra.
Haa.
Okay.
Inaa lilaahi wa inaa, bal gabadha Ilaahay quruxdiisa siiyey.
Xataa dayaxin badan baan raadiyey, soo maaha ciwaankiisa.
Ilmihiina meeye?
Lagama xidhaya miyaa? Waa tan midna waa tan, midna
On try ma reer Hargeysa
Lama xirayo inaadeer, lama xirayo, lama xirayo.
Mise qowmi haa haa walaa, reer Hargeysaane, Octoobar, weliba xaafadaha Octoobar baan galaa walaalo.
Yaal Octoobar baad ahayd xagga sagbadda miyaa?
Haa, sabada walaalo.
Ah, bas iska wareeji, waa caadi.
Sabada walaal, sabadahan ahaan Liibaan agtiisa.
In adeer, may maqlaysaa?
Walaalo.
Lacagta xaggee laguu soo mariyaa? Dayax haddaan kuugu diro Hargeysa, lacag waa lagaaga soo diri karaa, soo maha?
Waafi ma leedahay?
Abti, PayPal ma leedahay, dayaxow?
Waafi waafi Ma isticmaashaan?
Inantan baale walaal. Walaal, inantan baale, inantan aan iminka ciwaankeeda idinkala hadlayaalo walaal.
Hadda waxaan ku hayaa $150 baan horta hadda ku hayaa. Waxaa aniga ku siinaya waa goonideeda.
Haye walaal.
$150.
Ha, qofkii wax u diraya Khaalid ha ku dhufto, Khaalid ha u diro.
War inantana caawimaad idinka baahanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahiya.
Walaalo walaal, laakiin caaw Soomaali waxaa ka codsanaya.
Gobdeeqoy. In adeer, gobdeeqoy, Runtaan kuu sheegayaa, wallaahiya anigu dadka dee horta gabarha markay timaado aad baan ugu beerjilicsanaha. In adeer, waxaad ka sheekaysay iyo indhaxumada, wallaahi ilin baa igu soo istaagtay. Ay dhalay oo dulliya. Haddaanan ku dhahayaa, haddaan ku dhahayaa, qof kasta oo Soomaaliya oo kaa garab siiya gabadhaa yartaa, Nihaal baa la yidhahdaa, soo ma? Magaceed gabadha yartaa?
Nihaab, Nihaab.
Mihaab, Mihaab buu godob ka gala, godob, godob eyga eygu dhalay qofkii garab siiya. Wallaahi gabadhaasu godob ka galay. Hadda markuu koolka ila saarnaa qolka xiis.
Waad isoo qaban weydaan walaal, waan idinku soo celceliyay, waan daalay walaal. GB weeye qolkayga walaal.
Abaayo, abaayo, maana ogeyn Laakiin ciwaankaaga hadda maxaa kugu qoran? Ciwaankaaga gacanta ku haysaa?
Ma ku soo geli kartaa, ma ku soo geli kartaa qolka ciwaankaaga?
Haa.
Kusoo gal si loo dadku kuu follow gareeyaan, anagana kuu follow gareyn.
Garab baan ku siinaynaa, waana ku garab istaa. Maxaa kugu qoran?
Adigoo kan saaran may, adigoo kan saaran ka kale horta soo qabso. Hadegin.
Lorena, waa mahadsantahay walaalo, thank you so
Lorena, thank you, thank you. Almost $350 waa ku hayaa inaader oo inta anigu kuu ballan qaaday banaanka ka tahay.
Khaalid, adigoon degin soo galeen.
Ah, hadda daaqad baa bannaan, daaqadaas
Guys, cid walba oo caawinaysa qolka Khaalid ha ugu
Hal mar u kaadi gabadha ciwaankeedan soo qabanaya.
Qolka ugu dira, qolka ugu dira. Ilma adeeryaalo, gabadha qolka ugu dira.
Muuna malay maqlayaa?
Abaalkiina, abaalkiina inaader janno Ilaaha ka dhiga. Ciyaalkayga bilaa funaanaday ahaayeen.
Horta suga niyo, kuwan loogadiisa khaniiska khaniis ku dhalay loogadiisa wata. Naabal ii kaadi Sumayo, adiga khaniiskaana taageeraysaa Sumayo?
Uuna anu ma taareegayo horta.
May.
Una anu
May, Sumay.
Maxaa loogadiisa usoo qaadatay?
inantaa Mustalifa la yidhaha way garanaysaa, ma garanaysaa?
Nacladka naclad ku dhalay.
Sumaya iyo Britiba waan garanayaa walaal. Waa aniga walaal.
Uuna may maqlaysaa inankaa qolka iskalo?
Haa.
Horta una anu inanka aqoon uma lii kowdhe. Ani inanka waxaa arkay un inankoo laleeyahay waa la caawinaya, waxaas loogada loo soo dejiyay, ma garatay?
Xaggee joogtaa horta adiga?
Anuguna Liibiyan joogaa, inantaasna way garanaysaa gabadhaas siday tahay si kadana baano. Inantaasuna maanta aan inta Liibiya joogto way taqaanaa kowdhaa. Liibiyana dad maanta ilaa kaarka la wada xoqdo maa, dad badan oo dhibaataysan baa meeshan ku nool, awlaad haysta, dad silicsan, kuwa sakaraado hay'adaha horjiifa, ma fahanteen? Markaa una meeshan dad maanta caawinaad u baahan baa jira ya.
Ilmo miyaa haysataa? Ma ilmaad haysataa?
Haa, una anu laba hablood baan haystaa kowdhe.
Haye.
Meeshan dad caawinaad u baahan baa jira, dad baa beera jiifa, dad baa baahi dilaysaa, dad baa ooma, dad baa maanta wax laamidi ka kaxeeya la, dad baa maanta jeelal ku qurmay, ma garatay? Dad baa maanta dhakhaatiir yaalla wax dhiigu shubala, dad baa dhiigbax u dhimanaya.
Waa
Markaa wala Liibiya intii garanaysaa garanaysa. Wallaahi meeshan dad dhibaataysan baa jooga, dad ku dhimanaya jooga, dad baahi darteed u baktiyay baa ku nool, dad maanta wallaahi dhiigbax darteed u baktiyay baa ku nool, dad waxa ku nool meeshan 1 diinaar maanta 500 oo senti ka bixiya labaa walaal meesha ka buuxa gowdhe.
Haye.
Walaa markaa dadka meesha Liibiya jooga cod dheer buu u baahan yahay. Waliibi iyo talamaanta meeshan dad dhibaataysan baa jooga, dad saaid u dhibaataysan baa jooga, dariiqa ku meydadkooda laga ururinaya liib. Dadkan wadanka jooga dadkiyase dadkiyasayaan gowdhe. Dad baa maanta ciyaaladoodii beeraha la hurda.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dhegeysta horta, walaalahay baa tihiin horta, kow dhahaya.
Kow.
Aniga caawinaad kastaana idin caawiyo hadda mayna caawinayaa, dhib inay ii timaadaa laga yaabaa, laakiin inuu kuma fiirsan karo. Gabdho walaalahay baa tihiin. Damiirka sanad ka hor, sanad ka hor waa codod duuban, sanad ka hor baan 3000 oo meel ka fogaaday qof Liibiya jooga, sababtoo ah walaalo Soomaaliyeed oo Soomaalida Liibiya ku dhiban rabtay inay caawiso baa maanta dee noloshoodii xabsiyo ku dambeeyey.
Sax.
Anigu hadda caawinaad igama ahayn gabadhaasna. Hadda waxaan usoo qabtay ninkaas inaan xogtiisa waraysto oon ummadda ka hor istaago ninkaa mukhalaskaa in la caawiyo oo Yurub la keeno oo nolosha loogu raaxeeyo isagoo Soomaali dhibay. Laakiin walaalay, gabarh Soomaaliyeed baan walaahi intay hadlaysay bilaahi muud baan galay, ilin baa indhahayga soo dhaaftay. Ilaahay baa idilaya.
Wallaahi wallaahi iyadana waa la garanayaa.
Ma fahanti?
Maanta.
Idinkuna ilma adeeryaalow, annagana dhib ha noo keenina. Idinkaa hadda dhiban, annagana dhibta aad ku jirtaan oo kale hana gelinina.
Si wacan.
Hadda walaalay Walaalay, qolkii intaasoo kunoo qof baa daawanaysa.
Khaalidow, hal mar aan kaa dhex galo.
Soomaali xasadaa jirta. Fiiri, kuwa aniga anti igu ah oo gabadhaa walaashayon kelmadda aan weydiinayo laga yaabay inay gaalo warqado u qoraan baa jira oo anta aniga igu xaasid igu ah. Hadda fiiri, taa ooyeysaan la ilmeeyey baa laga yaabaa kuwa meeshan joogo Soomaaliya inay aniga wax iga qorqoraan oo gaalada igu dacweeyaan, because Khaalid baa shalay TikTok markii intaan gabdhahan u imaan halkaa nagu doobin jiro, nagu laandheereyn jiray. Intaas fiiro, fiiri, ayadana darteed baa ilin indhahayga uga timid. U malayn may shantii sano lasoo dhaafay walaahi in ilin indhahayga kusoo istaagtay. Marka caqli ku dara markaad aragtaan qof walaala oo loo damqaday kulligiin. Dee ilmo yara, anigu hadda gabadhaan caawin mayo, ilmaha yarkaabaan caawinayaa.
Ilmaha yarkaa oo saqiirkaa baan caawinayaa, cid igu qabsan kartana ma jirto. Ilmahaas yarkaa maxaa caano ugu dirta meel walba? War Falastiin hadduu joogaan u diraya, nobody can ask me maxaa ilma yar u caawisa, laakiin dad waaweyn waa la igu qabsan karaa. Joojiya marka in adeeray, jooji Sumayoy, gabadhaana hadda wax u qabanaynaa wixii aan awoodno. Adigana in adeer, haddii aad ilma haysatid, ilmaha waa la caawin doonaa. Qof weyn oo Liibiya jooga aniga one dollar siin mayo, waa asagoo caqligiisa qaba oo og inaan waalidiintiisa aysan ka bixin karin Liibiya soo baxay oon reerkiisa dhaqaale ku ogeyn, anuu ma caawinaya, laakiin ilmo saqiiroo Liibiya ku dhashay waa caawinaya haddaan leeyahay.
Maya, horta anugu iyada maanta waan dhaamaa, anugu iyada maanta waan dhaamaa. May, anugu mid ishahan Anu maanta anu waxaa meesha usoo qabsaday anu ilaa
Caanihiisaan bixinayaa. Hadda wax kale ha nagu furin warniyo Soomaalidan waxaan loo caawin karaa waa intaa Mid baad isleedahay caawi, 39 baa hal mar daaqadaha kasoo daadanaysa niyo.
Okaadi, walaal. Khaalid, waan kaa dhex galo walaalo, adoo
Markaasay ku nacsiinayaanba kii aad islahayd bal waxaas la qabo xogaaga yarkaa nin waxaana dadkii nin Soomaalidaanan ka yaaba. Waa ogahay kulligin dhib baa idan haysataa, laakiin haddaad aragtaan qof walaala oo markaas naarta ama dabka uu cagaha ku hayo kor looga qaadayo, anna ha layga qaada, aniga ha layga hormariya ha dhihin. Walaal, dulqaado, samir. Shalay imaadan aqoon Khaalid Mulo, qolkiisa maada imaan jirin. Maanta haddaad nasiib u yeelatay, at least dee qof walaalo Soomaaliyeed waxaad naftaada la jeceshaa, walaalkana la jeclow.
Hadda waa dhaamaabay ku tiri aniga gabadhaa waa dhaamaabay.
Inaadeer Fiiriya hal mar, waxaa dad badan baa message ii soo qoray.
Suga hadda wixii dhan ba iga khaldan Waxaan inaadan annagu sharciyana waa ilaalinaynaa, na fahmanay.
Khaalidow. Khaalido, Khaalido, inaadeer may maqshaa? Inaadeer, waa mahadsan tahay, warkaagu wuu cad yahay. Inanta Sumiyo hoos inoogu deji, mar kalenu iyadana eegi doonaa. Inantan ciwaankeeda loo baahan yahay, ciwaankeeda soo qabo. Dad badan baa message ii soo qoray oo dhahay inanta waxaan rabnaa inaan gooni ula xiriirno oo aan wixii aan tari karno tarno iyo wixii hadda qolka lagu dirayaba. Marka ciwaankaaga walaal qolka kusoo qabso adoo saaran ha degin horta.
Maxaa kugu qoran? Maxaa kugu qoran, Gobdeeqay? Muud ka soo bax bayo, muud ka soo bax bayo.
Qoran walaal.
Walaa, waa aniga ubaxa kuu soo diray walaalo.
Oontira miya?
Oontira, ha.
Anigaa soo saaray, iska daa.
Okay, iyada ku bedel.
Kiina waxa aniga waraa horta fiiriya, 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 fiiriya. Soomaaliya wax maynii sheegaa niyow, aniga jinni miirkiisa qabaa aha, waxaanan ogolayn ilma adeerayaalow, Qof ku dhaqaaqi kara male, okay?
Oon tire kaaga caadiga furo kamarada marka.
Aniga beri Soomaali looyar iga bixinaysana ma jirto. Anugu qof weyn aan caawinaya male niyo, ilmaha saqiirkaa baan caawinayaa, caanihiisaana u gadayaa. Wabilaahi towfiiq. Joojiya marka waxa kale ilmaadareyaal.
Waayo, adigu waxaad weydiisaa inaad yareen Liibiya qofka xanuunsanaya dhakhtar
Maa naga daysa kelmadaasoo dhan niyo adisaagu maxaa kaa khaldan?
Tire follow back soo dhawra.
Jooji waxaanoo dhan aad ka hadlaysay inaadeer.
Waayo, meeshaas un ka dhagma.
Haa niyo, waxa kor ka gooso inaadeer.
Khaalidow, dadka kale
War Soomaali ayadaa xasad ku ah oo Liibiya isku garaacaysa oo isku wasaysa oo isku kufsanaysa niyo.
Khaalidow, ma maqlaysaa walaal? Dadka kale waxay hoosta ka caawinaya.
Annagana khataataha gelinina Ilma adeeryaalow.
Khaalidow, dadka kale waxay hoosta ka caawinayaan inanta ku xidhiidhiyo follow back soo dhigay. Oon tire follow back soo dhigo walaal.
Kee weeye walaalo?
Waa Suldaan Zaad.
Suldaan, Suldaan.
Walaal, waxaa samaysaa
Giftiga ka daaya gabadha akoonkeeda.
Haa, asxaab badan baa joogta oo message ii soo qortay. Qof walooba oo raba gabadha walaashood ah inuu garab u noqdo, follow garee. Adiga walaal, dadka kusoo follow gareeyna eeg, iska raac maadaama akoonkaagu yar yahay. Insha Allah qof waliba iyadu kala xiriiri karaa. Hadda intiina qolka joogtana gift haddaa u diraysaan, iyada ha u dirina, Khaalid u dira.
Walaalo Khaalid iyo dhammaantiin abaalkiina walaal janno Ilaaha ka dhiga. Garab weyn baad isiisay anaan caawa filanayn xataa walaal. Keliya caawa waxaan islaamna halkaa ku nafisay walaal meelaha ku
Inaadeer waxaad calaf ku leedahay calafka Ilaahay baa qoree. Beerta waxaad usoo jiifatay maalintaanaad yacni calaf ku lahayd, eyga eygu dhalay ee loogadiisa meelaha la wareejinayaan adaa ka mudan. Haddana mid baan ku leeyahay, ninkan Soomaali badan buu dhibay, Soomaali badan buu lugooyey. Ninkan noloshiisa maxaa ka taqaanaa? Muxuu ahaa horta?
Walaal, horta anigu Isagoo biciida
Runta ka sheeg. Ilaahay baan kugu dhaariy, waa dhiban tahay. Qof been ha dulmin, ha dulmin.
Maanta saan maanta walaal qof xumeeysaan maanta wuxuu ugu qariya. Horta anigu waxaan bartay isagoo biciida markaan
May, ha dulmin, may caradan kuu diidaya carada, sug sug horta.
Ma dulminayo.
Caradan kuu diidayaa inaad ku dulmisid.
Maya walaalo, Ilaahay dulmiga ma jecla. Liibiyaan joogaa walaalo, saan wuxuu dulmin walaalo. Waxaan maxay haytoolay walaalo? Ayaan bartay walaalo, anigu oo cusub ayaan bartay walaal isaga.
Ku soo celi abay, kumaana maqle.
Isagoo biciida, micnaha biciid waxaa la idhaahdaa qofka markaa cusub, isagoo cusub oo markaa xero kasoo baxay baan ninkan isbaranay anaku walaal. Kadib isaga 8dii bilood aan guriga lahayn aan wada joogna, wuxuu ahaa qof cusub oon dadka dhex gelin, oon bashaash noqonin, oo keliya guriga oon dhex fadhiyo oo isagii lafihiisa u baqanayo ahaa. Markii dambena waxaa la yidhi Tunuus bay baddu ka furantahoo laga gelayaa Yurubta. Tunuus waa kii iga baxsaday. War iyo wacaal wuxuu geeyo iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo weliya bila iga tayn adeer. Markii dambe aanu isku noqonayna isagii baa xanuunsanayay walaalo, dawadii dhaxantuu socoto, marna ma tegayay, marna serious ahaayo kala yaalayba walaalo. Habeen habeen waxaan is odhan jirnay naftu way ka baxdeen ninkan. Laba jeeraan guriga la joogay, labadaa jeer marna wuu cusbaayay magaalada muu kala baran, marna Tunuus buu ka yimiyo isagii baa inaadeer xanuunsanayayba. Ee waxaan dambe dadkan aan cabanayo iyo dadkan waxaan leleeyo, micnaha waa markii dambe micnaha meesha fahmay, dadka meesha shaxdii fahmay, uu dadka dhex galay weeyaan baan u malaynayaa in adeer markii dambe weeyaan waxani. Laakiin anigu intan joogay welihi
Maadaama dee nin ilma aad isu dhasheen oo ninkaagii ahaa.
Khaalidow, su-aal baan weydiinayaa Khaalidow.
Ku soo caabtay.
On try magacaaga caadi Barwaaqo ah Soomaan?
Walaalo, Mustalifiya Barwaaqaba haa.
5 sano ka hor baad Liibiya gashay miya?
Labadii kun iyo waxaan galay 2022kii bishii lixaad baan kasoo baxay Hargeysa. 2000 bishii 12aadna caasimadan soo galay. Sharmaake Hiil Walaal baa iga soo saaray.
Markaa Sharma Hiil Walaal waqtiguu ku caawiyay xilli maahay?
Waxay ahayd 2022kii bishii toddobaad mise bishii sideedaad, labadaa mid bay ahayd walaal.
Magafuu markaa kaa sii daynayay?
Haa, isagu lacag buu ii ururiyey, fiideo baa layga qabtay, weli wuu yaalaaba.
Haa, wuu yaalaa social media, waan ogahay, waan ku garanaya anu toos baan ku garanaya, xataa xaafadiina waan garanaya.
Haa walaalo, fiideo baa layga duubay, kadibna lacag yar baa lai ururiyey. Walaashay baa 3000 ii haysay. Marka soo galay bay 3000 ii soo dirtay. Nin imika galay baa 3000 intan u dirsadeen guri badda igee ayuu 3000-na iga qaatay. Waxaa walaashay weli alaanka ma wada hadallo, wallaahi way iga xumaatay.
Laba su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo on try, may maqlaysaa walaal?
Walaalo.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, wax xawaalad haddii wax lagugu soo diro ma ka qaadan karta mise xawaaladaha lama ogola?
May, waa la ogoliyay walaa. Wifi inantan imika ila degan akoonkeeda idinkala hadlayay, wifigeeda haddaad waa caadi.
Ana sabti Waafi bay isticmaalaan, waafi bay isticmaalaan abti.
Ha, marka okay, su-aashaas asxaab hoose ay soo weydiisay. So qofkii raba inuu xawaalad wax u dhigo, inantaa follow garee, luuqa u gal, nambarkeeda weydii. Taas waa okay.
Boqolka ana soo dad badan baa raadinaya.
May, teeda kalena may, waa intaasoo la wareeriyaa, waa intaasoo la wareeriyaa.
Soo qorna
Teeda kalena, su-aasha kalena, akoonkii hore maad lahayn oo giftiga ma shaqeyna kan dad badan baa waxay soo qorayaan way kala bixi kartaa, ma run baa, ma dadku garanayaan?
May walaal, kalama bixi karayo.
Dadku dhib badana walaa, dad xaasidiina meesha ka buuxa.
Su-aal weydiiyaa inanta bala
May walaal.
Lambarkaa soo qornaa, biin ku qaba ku dhawlaa.
Walaalo.
Inaad barre October baa tahay?
Haa walaal, Oktoobar sabadaa.
Ma Liibaan baa jaar haydaan?
Liibaan Farmasi. Haa.
Yaa kale jaar haydaan halkaa?
Waxaan jaar ahayne kale daanyeero, ma garanaysaa?
Haa.
Daanyeeriya baan jaar ahayn.